Magacaygu waa
Bismillaahi raxmaani raxiim. War soo dhowaada. Waxaad u jeediin waa cayaartooydii Galmudug oo lagu soo dhoweynaya magaalada Guriceel. Magaaladaasaa waxaa lagu leeyahay waa degmo. Haddeera xataa weliba degmada loo ogolaada. Qalqiga ku soo baxay iyo qalqiga meeshaas maraya, hadda ka horna Farmaajo yimidaan ogaa oo saas dad ka badan ay ugu soo baxeen. Haddeertaana cayaartooydii Galmudug meel la kala maraa la waayey. Magaaladan anugu waxaan dhihi lahaa waxay u qalantaa gobolay u qalantaa ama dhihi lahaaba. War sheergareeya oo meel walbaba geliya. War iga hor wareega xil guntada. War cayaartooyda Galmudug ka hor wareega. War dadkii cayaartooyda soo dhaweeyo tirada badnaayaa la keliyaama ka rabaaba caawa laygta anugu halkay jiraan tiro badana. War meel walbaba geliya. Magaaladaas qalqiga ku soo dhaweeyey dadka waa iga dhaadhici weyday. Haddaana maanta ogaan lahayn inay Guriceel tahay, igamana dhaadhacdeen. Waa Guriceel, waa sawir laysku keenaana dhihi lahaa. Qalqiga soo baxay, ciyaalka ku nool, waraabarji ayaa la tiro badana iyagu oo dadka kala barkiisaba waayabe. Labadaas qabiila meesha dega ileena moogta iyo rag kaloo maaragtay percentage-kooda uu yaryahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anaa yaabay ilya cawraba Allah inka hayo, Ilaahayna waa idin badiyey. Waxaan ku faraxsanahay cayaartooyda Galmudug sida Guriceel loogu soo dhaweeyey, qalqiga isugu soo baxay. Waxaan rabaa caawa tala fiican inaan madaxweyne Qoorqoor siiyo. Taladan siinaya waxay tahay, maadaama uu mas-uul ka yahay Galmudug, Qoorqoorow, nidaamkii uu bixiyey Maxamed Siyaad Barre, 18-kii gobol ee Soomaaliya ku noosha, weliba dowlad goboleedkanaga waxba lagama bedelin, degmooyin keliya kusoo kordhisay. Ilna adeerow, intaad joogtid waxaan kaa codsanayaa inaad gobolla noo magacawdid. Xardheeroo kale gobol ka dhig oo Mudug uga dhig gobol, iyo Gaalkacyo iyo halkaas maaragtay intaas gobolla noo magacow. Cadaada haddaa rabta gobol ka dhig, Guriceel haddaa rabta gobol ka dhig, Galinsoor gobol ka dhig. Intaas aad joogta aan kaa faa'iidaysano, gobollo noo soo saar, degmooyinaad soo saarta tiro badane, sababtoo magaalooyin gobol u qalmaa jira. Magaalada qalqigan oo kale ku nool yahay gobolay u qalantaa. Cadaadoo kale sidaasoo kale qalqigu uu nool yahay. Meel walba waxaa la arki doonaa cayaartoyda sida lagu soo dhaweeyaa la arki doonaa, shacabkeeda iyo intuu tiro dhan yahay ayaa la arki doonaa. Degmooyinkana meelaha u qalma si gobollana noo magacow. Hirshabeellena sidoo kalean ku waaninayaa, Cali Guudlaawe, gobolla bixi oo gobollo magacow oo badi gobollada. Buulo Bardoo kale gobol ka dhig. Meeshaan la yidhaahdo meelahan tirada badan oo Abgaal dego weynan badanana gobol ka dhig. Aadan Yabaaloo kale gobol ka dhig. Gobollada ha la badiyo. Labadiina waxaa idiin soo jeedinayaa. Lafta Galeenna sidoo kalean leeyahay, gobollo badi. Inaad gobollo bixiso isku day, waad sii dhacay siina taariikhayn ka harto. Ninkii soo noqdana calafkiisu kusoo laabta. Anigu meeshaan ku dhashay oo aan u dhashay aan si fiican ula hadlaya. Qoorqooroo, gobollada noo badi. Xarardheere waa gobol. Anigu sida fikirkaygu yaa gobolay u qalantaa, weliba gobol weyn u qalantaa. Ceeldheer iyo Xarardheere mid sii haddaa rabto, midkaa rabta sii, ma kala jecli. Waa gobol midii qalqi badan sii. Gobolka Mudug halkaas ka dhig haddaa rabtid. Meeshaan la yidhaahdo, maadaama Gaalkacyo laba dhinac laga degan yahay oo nimankii dhibka badnaa Majeerteena Galmudug ayagoo ka mid a aysan ogolayn, yaa gees keliya gobolka ma dhigi karna. Gaalkacyo waa gobolka Mudug. Waranaa qaldan, waaba gobol ba iyadu, waaba gobolka Mudug, iyadaa xukunta. Magacow badi gobollada qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirkaa inta u qalanta. Adaa iiga aqoon badan ayaan ku taraarixine iyo intay dadku shacabku u kala badan yihiin gobollada noo badi. Waxaan leeyahay hambalyo cayaartooyda Galmudug. Waxaan leeyahay guddoomiyaha Gurceel hambalyo sida loo soo dhaweeyo quruxda badan. Waxaan leeyahay qalqiga sharafta badan oo ku soo baxay maanta cayaartooyda Galmudug hambalyo. Cayaartooyda Galmudugna waxaad ogaatiin dadkii idin taageerayay oo Stadium Muqdisho la joogay iyo kuwo kasii badanba inaad maaragtay koobka u qaadeen, oodna arki doontiin oo indhihiina ku arki doontiin. Stadium Muqdishona waa ogeydeen wixii inkugu soo baxay, dadkii inkugu soo baxay waad ogeydeen. Inta koobka la geyn doonana dadka inkugu soo bixi doona waad arki doontiin, Ilaahay idinkiis. Hambalyaan leeyahay wiilashaas koobka Galmudug noo qaaday oo Soomaali oo dhan ka kooban, oo qabiil walboo Soomaaliyeed ka kooban, oo cagtooda goobka koobka Galmudug ku qaaday, oo aan soo xulanno ciyaartooyda Galmudug loo soo xushay. Farxaday ka dhargeen, nasiib badanaa.
Waa nasiibsadeen. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.